Bismi illahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waman waalaahu, ama bacdu. Waa barnaamijkeenii Maanta oo Kale Maxaa Dhacay. Maanta oo kale oo taariikhda ay ku beegan tahay 5-tii bishii Ramadaan ee barakeysnayd, taariikhda islaamka dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay. Waxaynu ku xusi doonaa insha Allahu tacaala saddex dhacdo oo ka kooban. Dhacdada koowaad waxa weeye, maanta oo kale marka ay taariikhda hijrigu ahayd 113, waxaa dhashay nin taariikhda islaamka ku weynaa oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Daakhil. Waa ninkii dowladdii Umowiyiinta ka dhaliyey meesha la yihahdo Al Andalus. Naanistiisuna waxaa la odhan jiray Saqru Quraysh ama gorgorkii Quraysheed. Dhacdada labaad ee maanta oo kale dhacday waxaa weeye, Muusa ibn Nusayr raximahullah oo ahaa hogaamiye weyn oo caana ayaa waxa uu galay maanta oo kale meesha la yihahdo Al Andalus, taariikhdu markay ahayd 93-kii hijiriyada, kuna beegnay 711-kii miilaadiga. Dhacdadaas waxay ku bilaabmatay in Muusa ibn Nusayr uu Ilaahay casa wajal u suurageliyey inuu galbeedka iyo waqooyiga Afrika uu furto, kadib in badan oo muslimiintu ay aada isugu dayeen oo ay u suurageli weyday. Mar walbo ay furtaan ay dadkaasi dib ay diinta uga noqonayeen. Isaga ayuu Ilaahay casa wajalla sabab uga dhigay in markaa ay diintu ay fadhiisato galbeedka iyo waqooyiga Afrika. Marka arrintaas u suura gashay, waxa uu ciidan u diray Andalus, waxaana hogaaminayey hogaamiyihii weynaa ee la odhan jiray Taariq ibnu Ziyaad. Isla bishan Ramadaan ayuu galay Taariq ibnu Ziyaad, waxaana Ilaahay casa wajalla u suurageliyey inuu dhul badan oo ka mid a Andalus uu qabsado, madaxweynihii waagaa haystay Andalusna uu markaa dagaal ku jebiyo. Aynu insha Allahu tacaala xusi doono xalqadaheenan. Taariq ibnu Ziyaad wuxuu galay magaalo la yidhaahdo Tuleytila oo ay ku hareereeyeen marka dadkii la dagaalamayay reer Andalus. Waxa uu qayladhaan u dirsaday Muusa ibnu Nusayr. Muusa ibnu Nusayrna xilligan oo kale ayuu markaa isagoo 18,000 oo ciidana wata uu soo galay Andalus. Halkii uu dhaqaaqi lahaa Tuleytila, wuxuu dhaqaaqay inuu magaalooyinkii kale ee uu ka tegay Taariq ibnu Ziyaad aanu furan inuu marka hore furto, kadib uu markaa Tuleytila ugu tegay hogaamiyaha weyne Taariq ibnu Ziyaad. Waxaa sidaas oo kale maanta taariikhda lagu xusayaa in markii ay ahayd 1923-kii miilaadiga, bishii Abril 23-keedii, kuna beegnayd maanta oo Ramadaana, hijriguna ahaa 1342-kii, ay dhacday dagaal dhex maray Cumar Almukhtaar oo aada wada garanaysaan inuu yahay dagaalyahankii Libiya iyo markaa gumeystihii Talyaaniga. Dagaalkaasi waxa uu ku bilaabmay in Cumar Almukhtaar uu markaa Masar tegey isaga iyo koox yar oo ciidankiisa ka mida. Soo noqodka ay soo noqdeen ayaa goob la yihahdo Bi'ru Laghabi oo Libiya ku taalla oo magaalada yihahdo Tubruq 80 kilomitir u jirta uu kala kulmay odayaashii dhaqanka ee eriyada ka dhowaa, iyagoo markaa ka wareysanayay wixii uu Masar kala soo kulmay. Iyagoo halkaa fadhiyo aan dagaal ku talagelin ayaa waxaa ka war helay Talyaanigii oo markaa tallaabo tallaabo ula socday Cumar Almukhtaar meelaha uu socdo, si ay markaa ay u shirqulaan oo ay u dilaan oo markaa dhaqdhaqaaqa islaamiga ah uu sidaa ku istaago. Cumar Almukhtaar oo taariikhda ka warramaya wuxuu yidhi: waxaanu ahayn 50 nin, waxaanu la fadhinay odayaashii aan uga warramaynay wixii aanu kala soo kulannay Masar. Annagoo meesheedaa fadhina oo aan waxba dareensanayn ayaa waxaanu aragnay toddoba gaadhi oo gawaadhidii markaa dadnaaya ee Talyaanigu watay oo soo socda. Marka wuxuu yidhi: dareen baanu qaadanay, waanu shakinay, waxa aanu markaa hubkaygii baanu diyaarsanay, laakiin dagaal kumaanu bilaabin. Ciidamadeedii oo doonayay inay dagaal ku bilaabaan waxaan ku u kaadiyay, inagu yaynaan bilaabine, waxaa laga yaabaa inay wax kala socdaan. In yar kadib wuxuu yidhi qoryihii waaweynaa ayay nagu soo jeediyeen, waxaana ay isku qaybiyeen qaabkii dagaalka ayay u istaageen. Markaas ayaanu dareennay, buu yidhi, in meesha dagaal ka socdo oo shirqool meesha ka socdo. Annaguna hubkaygii baanu la baxnay oo rasaas ayaanu iimaanka kaga qaadnay. In yar markaanu rasaastii ku wadnay dib ba u yaaceen, waxaana ay tageen meel u dhoweyd. Waxay soo qaateen suuf fara badan oo markaa rasaastii isaga celinayeen. Dib bay nagu soo noqdeen, buu yidhi. Ciidamadii iyo gawaadhidiina way isqaybiyeen, waynana hareereeyeen. Ciidamadii gawaadhidii kasoo degeen, xagga iyaga usoo dhaqaaqeen.
Suufkiibay xagga hore iska dhigeen si aanay xabaduhu ugu dhicin. Halkaasaan anaguna dagaalkaygii aanu ka bilaabinay, buu yidhi. Maalin Ramadaan ay ahaydoo ciidankii qaar ka mid a hogaamiyeyaashii halkiibayba ku afureen oo dagaalkii halkii buu ku qarxay oo uu ku socday. Cabaar markii aanu la dagaalamaynay, ayuu yidhi, ayaanu markaa bixamdilaahi ayaa aynu ka guuleysanay. 7 gaari bay ahaayeen, 6 ka mid a ayaanu gubnay, ciidamadoodiina qaar badan baanu leynay, wax yar baa markaa firxad ku cararay oo baxsaday. Taasina waxay tusinaysaa guusha Ilaahay casa wajalla uu siiyey muslimiinta, iyagoo tiro yar, hubka ay haystaana uu aad iyo aad u yaryahay. Sidaas ayuu Cumar Almukhtaar uu ku badbaadiyey, uu meeshii saldhigga u ahayd oo la odhan jiray Jabal Akhdar la yidhaahdo oo Libiya ku taalla markaa ku yimi. Maanta oo kale oo taariikhdu ay tahay 5ta Ramadaan, waxaa sidaasoo kale xusid mudan xasuuq ka dhacay Falastiin oo ay Yuhuuddu geysteen oo la odhan jiray Majzaratu Lud, magaalo Lud la yidhaahdo oo Falastiin ku taalla oo magaalooyinka ay haystaan Yuhuudda hadda ka mid ah, oo noqona doonto sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay meesha Dajaal lagu dili doono iyagoo Yuhuuddu la socda. Ayaa waxa ay yimaadeen markay taariikhda milaadigu ahayd 1948kii oo ahaa sanadkii lagu dhawaaqay Israa'iil, bishii Julaay 11keedii oo ku beegneed maanta oo kale 5ta Ramadaan 1367dii hijriga. Magaaladaas ayay goor duhura yimaadeen ciidamadii Yuhuudda oo hub waaweyn haysta. Madaafiic bay magaalada ku garaaceen aad iyo aad u tiro badan oo aanay cidnaba u aabayeelin. Raggii yaraa ee markaa magaalada joogay ayaa wixii hub ee fududaay ay haysteen oo aan dagaal ku talagelin ayaa isurursaday. Xoogahay markaa magaaladii yar difaaceen, hubkiisa markiiba waa ka dhamaaday. Masaajid baynu isugu urureen, Yuhuuddu meeshii bay ugu yimaadeen, dhammaantood way laayeen. Sidaasoo kale waxay soo rogeen isla maalinka qaanuun ah qof walba oo la arko hala dilo. Sidaas ayaa markaa Falastiiniyiin badan lagu xasuuqay magaalada Allud la yidhaahdo, iyagoo markaa aan hub haysan oo dumar iyo caruur iyo isugu jira dad waaweyn intaba. Taas waxay ku tusinaysaa cadowtinimada ay Yuhuuddu had iyo jeer u qabaan dadka muslimiinta. Halkaas ayuu maanta barnaamijkeeni ku eegyahay. Ramadaan mubaarak, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed waalihi ajmaciin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.